83 sano ka weyn tahay oo joogeen dhulkan markuu mari jiray waddadii tareenka ay mari jirtay ayaa jooga. Dadkaas waa khabiiro, waa xoog ogaallo, laakiin xilligan waxaa noo yimid 2024 sida xayawaanka in loo dhaqmo, qofba qofkay ka xoog badan tahay cunto, habeenka madow la isku guureeyo, jimcaha iyo maalmaha shaqada ayna jirin.
Macalin Mahdi waxaan leenahay gobolka Banaadir lagu idmaday, haddii aad gobolka Shabeellaha soo aasatay waana dhibaataysay, dhibaato badanaa noo geysatay, ciidanka aad soo dirsatay, islaamankiiyay kufsadeen, dahabkiiyay qaateen, dhibaato badanay u geysteen. Mas-uuliyad hoos tagta booliiska ayuu nuuc inta uu yahay. Wax haddii la qaban karo sharci qabta hadduu jiro Macalin Mahdi, waxaan codsanaynaa sharci qabta hadduu jiro inuu Macalin Mahdi nalaga qabto. Macalin Mahdi hantidaasi oo burburiyey lagula xisaabtamo, la weydiiyo wax sababta ugu soo duulay, sababta uu dhex yimid, sababta uu lacagta ugu qaatay, sababta dhulka ugu qaatay. Wax kale quuta qaata waaye, caado qaata waaye, lacag qaata waaye, hanti ha lay sheego yiri anaa burburinaayo. Haddii ay tahay mas-uuliyad ma astaahilo, mana mudna, waana lagu qaldoomay. Waxaan codsanaynaa ninkaas in lagula xisaabtamo hantidii meeshaas ku baxday, maamulka Koonfur Galbeed iyo in allaale intii jijibisay. Ilaahay kuma darnaaday, haddii qof muslima oo sharci u haysata hadday jirto, si waadaxe oo nidaama oo sharci ah ayaa loo ogol yahay.
Madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi 20 sano anoo jira isbaara diiduu yidhi, anoo 20 sano jiro aa isbaara diiduu yidhi, anoo 55 sano jirana isbaar ogolaan maayo. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa ku leeyahay, waxaa isbaara nagu haya hadda walaalkaa kula dhashay, wuxuu nagu isbaaraysaayana waa madaxaada, mana ogolaan karo isbaarada adig shalay aad diidday ayaadna haysato. Waxaan kuu sheegaynaa inaad naga dulqaadid walaalkaa. Waa joogi jiray walaalkaa, waa noolaa jiray, waxna noomana imaan jirin. Waxa noogu imaanaa iyo waxa uu beelka dhibaatada noogu wada waa madaxaada.